Sii daynaba wada hadal baa ka horeeya. Heshiis baa waxa lagu sii daayaa laba ninoo qorigu isugu cabaysan yahay oo isgaadaya, maxaabiistiisuma sii daayaan.
Aad iyo
Marka ama madaxweynuhu ha ka hadlo, ama culima ha ka hadasho, ama aqoon-yahan ha ka hadlo, ama Soomaali ha ka hadasho, ama ra'iisul wasaare ha ka hadlo, ama wasiirka arrimaha guduhu ha ka hadlo, dadkii miyay heshiiyeen? Maya. Waxa la sii daynayaa ma jiraan. Simba.
Waay.
Maalintaynu nimankaa heshiino oo Ceerigaabo ku heshiino oo laba xuduudaha ku heshiino oo wixeenna kala guranno oo
Oo qaabka loo wada hadlayo ku heshiino, ama laba qabiil ama laba maamul.
Whatever.
Hataa Hartiyo Isaaq waa lagu wada hadli karaa.
Maalinta aynu heshiino, maalintaynu heshiino. Day, nin iyo aabihiiba, Allah yarxam raxmiin, labadooda way dhinteen oo way isqabteen. Marka waxaa la yidhi, war bal adig iyo aabbahaa wada hadla. Geed bay u baxeen barqadii, salaadii duhur bay tukadeen, way noqdeen. Salaadii casir bay tukadeen, way noqdeen. Salaadii maqrib bay soo kala dareereen oo ninba meelu soo dhaqaaqay. Wiilkii baa marka la xagaystay oo la wareedhe, adiga aabbahaa ma heshiiseen? Salaadii maqribna waa lagu sii socdaa. Markaasuu yidhi haa. Markaasaa la maxaad ku heshiiseen? Markaasuu waxaanu ku heshiinay inaanaan weligayo heshiin. Isaaq waxaynu taagannahay oo iminka kala taagannahay inaynaan weligeen heshiin. Halkaasaynu taagannahay. Dee Ilaahay narsi waa soo rogi karaa oo waa heshiin karaa, laakiin hadda waktigan xaadirka halkaasaynu deganahay.
Waay.
Nin waliba xiniyihiisa iyo xooggiisu waxay u gooyaan baynu halkaasaynu kala taaganahay. Xaggay ka imaanaysaa markaa maxaabiisaynu isu sii daynaa? Xaggay soo maraysaa? Waddadee soo maraysaa?
Waaya garaad, soo dhig.
Marka kiiska ilmaadeerayaal ha ku wareerina, ha ku khatalmina, ha ku madaxweyne ha ku aflagaadaynina, khaatimaha ku aflagaadaynina, waxaan leeyahay waqooyi bari ha ku aflagaadaynina. Dee bahashaa wax miisaamo, caqligu ha shaqeeyo. Laakiin dameeridhaan raacday, haddii dabayl laynagu soo tuuro, dabaysha inaynu raacno oo alalaasa kicino, dee macna ma samaynayso. Waa idin salaamaya.
Waaya garaad, waad mahadsan tahay. Qabyo tirow.
Aniga isiin adeero.
Maya, inaad samsamey samsamey
Hadda ma dad caruura wax loo sheegay tolo?
Aniga waa uga degay gala dagaalka.
samsamey in yar. Maya, markii aad degaysay wuu saarnaa qabyo tire, waana fikirka, waana waqooyi bariya, waana fikirkaynaga uu ka soo horjeeda.
Walaadhe. Haa, niyow walaadhe niyow.
Bal waxaan rabnaa inaynu dhegaysano waxa uu ku dhaliilayo khudbadda madaxweynaha.
Haa, warniyow horta aad baan idin salaamayaa inaad yar adiga iyo dhammaan Samsam iyo garaad dagaal garaad.
Soo dhawow, soo dhawow. Horta intaadan akhrin khudbadda, mar labaad markii aynu qolka Sayid Cali joognay wax maska kaa soo bedeleen oo ma soo dhegaysatay?
Dee nin weynow nin weynow marka anuma hadlaya miyaa, nin weynow?
Dee wuu kaa soo horreeyey sugula soo ku yidhi laba nin baa kaa horreeyay inaad kaa soo horreeyey macnihi inaad soo koob.
Walaadeer, anigoo joogaa timid, ninkaa kaloo joog, intaa shaashada saaraniba Samsam oo iiga degtay mooye inta kale sugu lawanaadeer waa kaa soo horreysay.
Waa sugula waa ku siinaya inaad
Samsamna anay iiga degtay, xitaa iyadu waa kaa soo horreysay.
Ha, maanta isku wax un baynu wada sheegaynaa ee waxba meelna uma soconeen.
Qabyo tiro qaado, soo gabagabay.
Haa, nin horta aad baan kii maxaa ku yidhaahaa waddada laysu furayo. Okay, qaybta maxaabiista inaadan waxa weeye maxaabiista horta sideedaba waxbaa qaldan. Wax qodobka kale ee meesha ku jira wuxuu ahaa madaxweynuhu wuxuu yidhi oo ku jirta hadalka dowlad goboleed sax maaha inay haystaan maxaabiista. Kelmadaasina meesha way ku jirtaa. Taa beddelkeeda waxaa jira madaxweynuhu markuu u yahay madaxweyne ummadda Soomaaliyeedba
Anoo warkaa ma hayno, madaa haya ma gooniba khudbadii?
inaad way jirtaa dhegeysada inaad way
Dee ma jirto.
Caafi wuu soo galay, wuu soo galay.
jirtaa hadalka igu qabsan.
Maya,
Ku soco.
Iska
Dooda dooda buqa
inoo shid inaadeer, inoo shid.
waa loo sheegay.
Ma jirto noocaya kelmaddaas kuma jirto inaad.
okay dooda buqa inaga gel dooda buqa waa soo waa codkaynu daari doonaa horta dooda buqa iga gelinina.
Haye.
Waxa weye iskama garab yaaya dooda buqa gelin hadhow daarta codka.
Waay. Ku soco waay.
Okay, taa beddelkeeda nimankii soo duulay ee Hargeysa ka soo duulay oo maxaabiis haya oo ilaa maanta ciidan urursanayo deegaankii duulimaad ku ah een duulimaadka ha joojiyeen ama waxa weeye maxaabiista ay haystaan ha soo daayeen, madaxweynuhu ma odhan. Taa waxaa ka horreeyey dowlad goboleedka Waqooyi Bari maxaabiis hore 25 dowladda federaalka kusii daayey. Wax loo soo daayey oo isaga loo keenay may jirin, oo waxa weye dowladda federaalka intay soo mareen ama toos intay soo mareen dowladda kusoo wareegay caasimadda SSC Khaatumo, caasimadda Waqooyi Bari yimid, taasina ma jirin oo taana horey way dhacday oo maana arkin. Okay, Heshiiska meesha imaanaya ee qodobka laga hadlayo, meesha lagu wada hadlayo, maxaabiis goormaa la sii daaya? Maxaabiis waxaa la sii daayaa markii waxa weye wixii laysku haystay ay meesha ka baxaan, heshiis dhaco. Inaa Doollo iyo Jiidaliba ciidanku ishor fadhiyaa. Maxaabiistii horey loo qabto 400 mid ka badan baa la qaban karaa oo berri dagaalku dhici karaa. Waxaasoo dhan ma jiraan. Maxaabiistan optionkii ay ku timid maanta la qabtay ee meesha taalla, shalay ma maxaabiis baynu haysanay innagu haddaynu waqooyi barinahay? Maxaa dagaalkan keenay? Dagaalkan wuxuu ku yimid deegaankan oo duulimaad lagu yahay buu ku yimid, oo maxaabiistu gacanta kusoo gashay. Nimankan deegaanka ee duulimaadka ku ahaayeen ma ka tanaasuleen? Oo waxa weeye maxaabiista iska badaayo caawa xataa haddii la sii daayo oo maxaabiista 400 ooda looga qaado, waxa weye deegaanka ma ka tanaasuleen oo optionkii maxaabiistan gacanta kusoo gashay meesha ma ka baxa? Maya, wuu taagan yahay. Deegaama ma maqan yihiin oo waxa weye caasimadda Ceerigaabo ma maqanta? Waxaasoo dhan iyagoo maqan, waxaasoo dhan waxa weye iyadoo maxaabiista shalay la sii daayay aan wax jawaaba dowladda federaalku ka keenin, iyadoo maanta ciidamada is hor u fadhiyaan, iyadoo waxa weye duulimaadkii maxaabiista lagu qabtay uu taagan yahay, inaa Doole Jidale ciidamadii oo is hor fadhiya, waxa weye isagoo aan mar qura la hadlin, waxa weye madaxweynuhu taa bedelkeeda aan la hadlin Hargeysa ama la hadlin ama maamulka kale aan la hadlin, maxaabiisna ka keeni karin, waxa weeye option aan hadal u sheedin inuu waxa weye maxaabiista ha la sii daayo oo waxa laysu furo. Inaadeer hadalkaas hadal meesha la eg maaha, mana qaban karo. Waxaa ii raaca qodobka kaleo meesha yaalla waxa weeye, qodobka kale meesha yaalla waxa weeye, maamulka waqooyi bari waxaa laga rabaa, eeg, caawa ama maxaabiis ha noqoto ama systemka meesha ka jira ha noqoto, anna madaxweynaha Xasan Sheekh waa lagu wareejin karaa haddii waxa weeye deegaankan ciidamo federaal iyo ciidamo dowladoo difaacaya uu keenayo, haddii waxa weeye maxaabiista Hargeysa lagu xidhay uu soo qabanayo, soo daynayo, hadduu amniga waxa weeye qolada amni kasoo dhammayn karo, waxoo dhan waa loo daba fadhiisan karaa. Laakiin waxaa ma qaban karaa inaadan ma qaban karo wey. Mar hadduuna waxaa qaban karin, waxa weeye shalay dagaalkiina waxa weeye dadka deegaanku kali ku ahaayeen, maantana maxaabiista iyagu soo qabsadeen, maxaabiista kalena iyaga ka xidhan tahay. Waxa weeye wada shaqaynta dowladda federaalka iyo maamulka waqooyi bari ay wada leeyihiin iyo nimankan gaarka aynu isku dilanay gaarka ee waxa weeye goorgoosatada noqday waxa weeye waqooyi galbeed, waxa weeye inaan yaan laysku dhex karinin oo markaynu dowladda federaalka aynu wadahadal ku jirnaba yaan layna soo hoosgelinin niman waxa weeye dowladda federaalku xalna ka keeni karin, maxaabiisna ka soo dayn karin iyo inu kula soo galgalan. Wada shaqaynteena dowladda federaalku waa gaar, deegaankeenna difaacashadiisa, dhulka ina ka maqan doonashadiisa, maxaabiisteennan inaynu u madax bannaanaano, aynu gacanta ku haynaan, waxa weeye aan dowlad federaal la hoosgeynin oo sidii tii shalay loogu hungoobay aan beri loogu hungoobin. Annagu fikirkaas aanu inaadan qabnaa ma qabno. Waxa weeye madaxweynaha Xasan Sheekh intuu berri yimaado in la yidhaaho 400 oo maxaabiisa lagu wareejinayaa, maamulkanina waxa weeye iyo dalkan dowladda federaal ariga madaxweynihiisii oo dhan baa tahay, Hargeysa adaa xukuma, halkana adaa xukuma, uun Hargeysana koob shaha ka keeni karayn, Ceeri Gaaba una ka hadli karayn, duulimaadka shalay meesha laysugu yimid nimankii soo duulay una kelmad ka odhan karayn, nabadgelyada waxa weye ilaa Sanaag iyo Doolataala una madaxweynuhu koob ka keeni karayn, haddana waxa weye aad daba fadhiisataan oo intaynu daba fadhiisanayna waa madaxweyneheen iyo dabagala ku daba fayla, maxaabiis kale ku wareejiya, tii hore ku wareejiya, dalkuu xukumaa. Inaan taasi ma shaqaynayso inaade. Taasi waxay noqonaysaa awr dhinac ka raran, awrka haddii dhinac laga raran inaade waxa weeye isuma dheelitirna, wuu ridaa. Waxay noqonaysaa maalin kasta maxaabiisteena inay halkaa noqoto.
Adigu adigu ma idaacad kalaad, adigu ma idaacad kalaad dhegeysataa, Qabyo Tiro?
Inaad naga daadamo.
Inaadan ma dhegaysanay, hadalku saas u yaalla ay dhegeyso.
Ma warkan war aan ahayn baad dhegeysatay inaad Cajirada la googooyey oo ciyaal yar isku soo dardareen baad
Ma dhegeysan. Adigu daar, adigu misma haysaa khudbadda hadda?
Soo gabagaba bal waaye, ku soco.
Inaad khudbadda daar. Anigu waxa weeye firi, Anigu mucaarad miyi, anigu qof mucaarada miyi, laakiin waxaan ka hadlayaa inaadeer
Iska fahmay.
Waxa aad sheegayso o dhan waxba kama jiraan. Wax madaxweynuhu maxaabiis uu sii deynayo iyo waxa awoodda uu leeyahay iyo arrinkaasi si khudbad guud oo odaynimo buu madaxweynuhu u hadlay.
Anigu waxaan ka Dhegeyso.
Waqooyi barina gooni ulama hadal iyo Somaliland gooni ulama hadal. Wuxuu dhaqanka Soomaaliyeed iyo maxaabiista la kala haysta hala sii daayo buu yidhi oo si wanaagsan nabad ha lagu wado.
Waxaan hadalka Inaad dhegeyso, nin weyn oo
Sheekadan meelaad ka keentaa anuu ma garanayo.
Hadla buu yiri, sii daaya xitaa muu odhan wada hadla buu yiri.
Okay, nin weyn oo inaadeer hadalka waxaan kusoo gabagabaynaya oo kaga tegayaa berigii waxa weeye Imaaraadka ay kusoo duuli jireen iyo Ethiopia.
Qabyo Tiro, Adoo iga raaliya, magaro waa joogtaa? Xagee joogtaa naaw saacadda?
Inaadan ma jooga, waa kuu sheegi doonaa meesha jooga, qurbaha jooga, ay dhegeyso.
Hay.
Meesha la yidhaaho beri Etoobiya iyo Imaaraadka iyo qolo kaloo wada socotay, saddex joo wada socdaa, waxay yimaadeen badda Berbera. Kadibna xilligii Farmaajo xilka hayay baa ahayd. Markaasuu yidhi, waxaan ka digayaa beesha waxaan ka digayaa buu yidhi shirkadaha shisheeye inay waxa weeye ku gadsoomin buu yidhi dalka Soomaaliya. War anigu waxaan ka digayaa inaan lagu gadsoomin oo waxa weeye maamulka Waqooyi Bari una ku gadsoomin.
Wallahi dagaalka khudbadda diyaar gareeyo waa sii daynaysaa.
Waxa weeye Ha, waxaan
Anaa diyaar garaynayay.
Dee ma orgalanaya. Ha, waxaan kusoo inaan lagu gadsoomin inaadan waxa weeye maxaabiis aan
Gaabiyo dee waxaad wataan saacad baad ka dhigaysaane.
Ah, may soo gaabi, soo gaabi.
Inaan waa dhigay wadahadalka dhex yaacdeen mar hore ba dhigi lahaa.
Ah, soo gaabi.
Inayna ku gadsoomin inaadan maxaabiis aan Muqdisho dowladda federaalku ayna ka soo dayn karin Hargeysa inaynu inagu raadino. Midda labaad, 400 oo nin baan haynaa, inana 50 nin baa ina ka xidhan. Maxaa inaga maxaabiista hadalhaynteeda iyo sheekadeeda iyo waxeedana hortayda daba dhigay? 400 oo nin baynu haysanaa, baynu muurkaa gallo. 50 nin baa ina ka maqane, afarta 50-kaa haddii la waayo, dee 400 ha la waayo. Muur gala inaadan u seexda ninkii 400 ka maqanay
Waaye soo dhig, waaye soo dhig, soo dhig haddaba.
Adiga Ceergaabaaba kaa Ceergaabay deegaankaaga inaad raadso maxaa?
Waan hubaa haddii cidi tiraahdo sharciga inaga laala iyo inaan sharci ku dhaqmin, aynu sida aynu balooley u dhaqmo aynu u dhaqanno oo jaandheerta ah. Waan hubaa haddaanu reer Khaatuman nahay dadka ugu
Waqooyi bari dhe, waqooyi bari garad wadada ka leexan.
Waqooyi bari, waqooyi bari, waqooyi bari dadka ugu fudud adeegsan kara, dadka samayn kara balooley inoo garaaca, dadka adeegsan kara nolosheennaba yaynaan heshiina ina ciyaarsiiya, dadka awoodaa waa iyaga. Haddiise miyir qab jiro, waan hubaa madaxweynuhu wuxuu uga jeedaa war miyirsada qoladiina tan habeen maalintii gumeys la istaagay, war waxbaa laydinkaga istaagay miyirsada. Waan hubaa kuwa yiraahda Cali Buureed wuxuu u yimi meesha la yiraahdo Dhahar, deegaankiisu u yimi, hala ixtiraamo Puntland iyo Somaliland waa walaalo. War walaalo ma ay ahayn, laakiin dan baa keentay. War danta keentay maxay tahay? War dan baa keentay, dan baa keentay waqooyi bari ka dhacday baa keentay in saa loo adeegsado. Luuqadda noocaasi, luuqadda noocaasi, luuqadda noocaasi ma xallin kartaa? May, ma xallin karto. War ma xallin karto. Warsangeli xal ma u tahay? War maaha xal. Annagu caawa mid baanu taageeraynaa, ninka la yidhahdo nin weyn oo igu ixtiraam. Waxaanu taageeraynaa nimanka la yidhahdo Somaliland. Haba yimaadeen meesha la yidhaahdo Dhahar, haba yimaadeen meesha la yidhaahdo Badhan.
Wareer wareer wareer, war bulkaadi, war bulkaadi, warkaadi, warkaadi, warkaadi.
Bal horta sug bal.
Ninkan maxaa
Horta wadaa sug bal.
Nin weyn, nin weyn, nin weyn, hadalkayga ii daa. Nin weyn, hadalkayga ii daa.
Ujeedu ka wataa sug.
Nin weyn, hadalkayga ii daa.
Maxaa Dhahar iyo Baran galay adiga?
War bal ujeedu ka wataa sug.
Nin weyn, hadalkayga ii daa.
War heedhen inaadeer.
Nin weyn, hadalkayga ii daa. Ninkaasi ma fahmin.
War bal horta muur ka gal caafi dhuuxow.
Dee ninkaa balooga saar, nin weyn.
Caafi dhuuxow inaad arday ninka muur ka gal.
Dee may, dee inaadeer eeg, fiiri.
Hadalka
May, may, nin weyn, nin weyn, hadalkayga ii daa.
Inaadeer dee khalad ma qaadanayna dee muudka.
Dee khalad maaha, adu maxagaad khaladka ugu xukumi? Horta bal hadalka
Inaadeer way way tahay dee Somaliland baran timaada maxay tahay?
Dee nin weyn wallaahi nin wallaahi nin weyn ujeedda Ha ka yeelin.
War wa timaada maahe haddiiba
Ma aha, maxay tahay?
Ha ka yeelin.
War hadalka, war bal hadalka ninka ka soo dhamaystireen inaad macaan. War horta hadalka dhamaystira sug. Markaa dooda aad celiso soco isugu low.
Markaa ka jawaab. Markaa ka jawaab.
Muxuu ka wadaa horta? Muxuu ka wadaa dhahariyaha Somaliland haddii yimaado haye halkaas ku maraysa, maxaad ka wadaa marka?
Ha yimaadeen Dhahar, ha yimaadeen deegaano ka duwan ha yimaadeen. Aniga midda igu badisaa waxaa weeye inay Puntland ay ka baxsan tahay deegaanka reer Sanaag. Markay ka baxsan tahay, waan awoodaa inaan ka caydhsado reer Somaliland.
Haye.
Gacan aan kaga awood roonahay baan leeyahay.
Ujeedkiisu waa sidaa waad boobeysaan, ku soco.
Anigu ujeeddadaan ka leeyahay waa intaa.
Ku soco.
Warsangeliyow, haddii aad khayr ku ogtihiin Puntland, war inkaan idinku dhacday anoo ka maqan baa 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen kule.
War sagaal xildhibaan iyo saddex wasiir baa ku leeyihiin.
War inaad dooda leexine madaxweynaheena iyo doodii baynu ka hadlaynaya.
Dee inaadeer dee inaadeer dee ninkaa iga qabo.
Ka gala
New qabyatano muurgal Qabyatano muurgal.
Ninkaa iga qabo.
Qabyatano muurgal inaad bilis ninka Qolka yaa layla maamuli, ninku waa hadlaya, soo dhigaya, ku soco.
Ninkaa iga qabo. Ninkaa iga qabo. Ninkaa reer Somaliland deegaankaa Warsangeli ha qabsado, Puntland bannaankaa ka dhigo. Si Somaliland wax looga qabsadana jaraheed iyo qiyamkeed iyo gobonimadeed baan leeyahay waa ka saarayaa. Maalintaa ka saaro Warsangeliyow, samcan wadaacan idhaha waa ka baxay.
Waaye muurgal, okay.
Bal ii dhiiba bar haddaba.
Haye, hadalka inaad qofka isagoo hadalkiisa dhamaystirin lama xukumo.
Mareedhe.
Jeedkiisu macnihii hadday yimaadaan waan ka saaran karaayo, awood baan u leeyahay aan kaga saaro wey.
Maya, maya, deegaan waqooyi bari ka mid ahba inuu yidhaahdo cidda ha timaado wasbaldhiid.
Dee soo ma imaano hadda Majarteen may keenin hadda yaa keenay?
Waqooyi bari.
Ugu yeedhayaa ka wadaa de maxaa waay hadalka qalqalooca idinku dhacay?
Bal horta ii kaadiye.
Hadda wasiirka joogay Dhahare ee dhagax dhigayay soo Somaliland maaha? Yaa keenay? Soo Majarteen ma keenin iyo Puntland?
Inaadeer ii kaadi, xuduudda innagaa joognaa, khaladaadka waxaynu Somaliland Puntland macnaheedu deegaanka kama talisee, waa iska magaciisa waa iska kutrakuteene. Horta mid aynu isla saxno, deegaan aad adigu leedahay oo maamulkaaga iyo dowladdaadaba ku rajistaraysan oo dastuurkaaga ku qoran, markii aad meel kale aad joogtid ciidaad is haystaan inaad tidhahdid ha timaado oo aad qabiil ka dhigtid, absolutely anigu waa kasoo horjeeda horta arrintaa. Okay, waxaan taa waa ka gudbayaa. Waxaanu rabnaa ilmaada reyaal, horta waxaad moodaan 2007dii meeshaynu joognay inaynu weli joogno. Mar walbana jambal lasoo tuuro, dadkeenu waa hor yaacaanoo way hor ordaanoo meel ay u socota iyo meel ay ka socoto iyo meel ay u jeedo iyo meel ay ka jeedo midna ma taqaano. Ilaa iyo maalintii maxaabiista la qabtay ilaa iyo habeenkan caawa aynu ku jirno labadaas sano iyo casaankaas, dadka maxaabiista ka hadla waa innaga. Kuwa Hargeysa ka xidhan shacabkooda ka hadlaya miyaad aragteen? Iyagoo ka qaylinaya miyaad aragteen? Iyagoo hadal haya miyaad aragteen? Iyagoo wax ka sheekeynaya miyaad aragteen? No. Maxaabiista iyada saa maxaa looga yiri miyaad aragteen? Madaxweynuhu maanta uu hadlay, maxaabiist buu ka hadlay, iyagoo intay soo wada qayliyaan dhahaya maxay maxaabiistan miyuu makaayadu ka hadlay iyagoo dhahaya miyaad aragteen?
Kuwee macnaa?
Miyuu iyagoo dhahaya.
Idoorka? Idoorka?
Ha, absolutely, ha.
Idoorku ma maxaabiis baa hayaa? Ma maxaabiis baa hayaa?
Inaadeer waa inaadeer waa war nin haddii laga hayo 100 nin buu u dhigmaayay, dhegaysanaya.
Ku soco.
Ma hayaan ha dhihine. Farax faqadiyo maxaan kuu sheegay, inta meesha ku xidhan ba ka qiimo badan bay hayaane. Boqolkan meesha ku xidhan ba Faarax Maqadiya igala qiimo badan iyo inta kale la halmaasha iyo ina maxaan kuu sheegay ina Muuse Ciire iyo ba igala qiimo badan inta aynu hayno.
Iyo Korneel Maxamed Jibriil.
Haa, waxaan aaminsanahay intooda oo dhan iyo intaasaa isu miisaan ah. Marka adiga kaaga haddaadan qayim u yeelin oo qof kale qayim aad u yeeshid waa lidnimo. Okay, waxaanu rabnaa marka war inaga dowlad bay iyo madax baa dalkan ka talisa maanta dastuurkeeda iyo Calankeeda.
Dowladda ka talisa. Dowladda ka talisa.
Inaad balmuudka
Waqooyi bari buu
Sidee dowladda ka talisa?
Haddaadan aqoonin.
Dee waqooyi bari buu ka wadaay, maxaa kugu dhacay Sugulle muurgal?
Muudka igal inaadeen meel kale adigu.
Waqooyi bari dowlad maaha miya Sugulle? Maxaa kugu dhacay?
Absolutely, waa dowlad, waa dowlad, waa dowlad.
Dee hataasu ka wadaayso.
Inaad dowlad baa meesha ka talisa, calankeeda iyo dastuurkeeda iyo waxooda oo dhan la wada yaqaano. Maanta way inoo sheegtado, maxaan kuu sheegay, iyadoo la kumeel gaadh ah bay in allaale intii maxaan kuu sheegay korneel ahayd ee gacanta lagu hayo maxkamadda Heeg la geeyo, maxkamadaha la geeyo criminal kiiska ah oo dacwadoodii iyo looyaradoodii socdaan. In kalena waa inoo sheegtay dowladdeenu inaynu ku raad joogno oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel leh oo liiska inoo ku jira oo inoo kriminaalsan oo aynu goro ama aynu gacanta ku soo dhigno ama aynu beesha caalamka ku dacweyna inoo resist garaysan, inta aynu gacanta ku haynana inay maxkamad marayaan baa dowladdeenu inoo sheegtay. Mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha, shan ma aha. Okay, caawa hadduu uu ka hadlo ninka la yidhaahdo, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, caawa hadduu ka hadlo ninka la yidhaahdo.